Maanta dhaqanimadiibaa yaa weerar waxay kusoo qaadeen fulaynimo ah oo ay qaraxyo u adeegsanayaan degmada Baardheere, waana lagu fashiliyey oo goobihii ma aysa gaarin.
Sidee weerar ku bilowday marka hore?
Weerarka wuxuu ku bilowday baabuur qarax ku raran yahay yaa mataqaanaaye bar control oo xerada u dhow soo galay. Rasaas baa lala dhacay, xoog buu damcay inuu ku dhaafo xeradiina isagoon gudaheeda gelin buu mataqaanaaye qarxay.
Haye.
Isla markiiba ayadoona wax yar ka soo wareegin waxay filayeen in dadku intuu dawaqo ay mar labaad haddana kaas kaleeta ay xerada la galaan.
Qaab noocee ah?
Isla baabuurkii haddana taagnaa baabuurka.
Waa baabuurkii labaad.
Baabuurkii labaad oonan ka fogeyn. Marka isla markiiba dee waxaa dhacday ciidankii oo isna isla sidii diyaar u ah bay soo galeen, haddana isagii oo rasaastii lala dhacayo kii labaadna qarxay.
Marka hal wadda miyay ku yimaadeen labada baabuurba?
Hal waday ku yimaadeen, ha.
Haye.
Islama taagnay.
Haye.
Waxaa saddexeeyey baabuur kaleeto oo asna yaroo markaas la filayay inuu noqon karo baabuur ay ugu talagaleen labadaas markii ay meesha ku galaan inuu gudaha galo sidii ay samayn jireenba.
Macnaha baabuurka saddexaad ma rag hubaysanuu waday?
Saasaa loo filay, rag baysan buu waday oo rasaas soo riday oo rasaas baa lala dhacay, dib uu cararay, waa fakada.
Marka waxaa jira warar qaarkood oo sheegaya in labada baabuur markii ay qarxeen kadib rag hubaysan ay gudaha xerada galeen.
Ma gelin gudaha xerada, ma gelin rag hubaysan, baabuurtuna ma gelin gudaha xerada. Laakiin waxaa dhacday baabuurtu meesha ay ku qarxayaan waa meel derbiga banaanka oo xerada ah, jid marayay oo airboortka galo, oo dhinaca kalena ay mataqaanaa iskuullo iyo xaafado iyo wax ka saaraayeen.
Haye.
Qaraxaas marka khasaare gurya wuxuu geystay, mataqaanaaye dad aan mataqaanaa ciidankii ana waa ku dhinteen oo hadirtan Allah u naxariisto.
Tirada ma noo sheegi kartaa khasaaraha dhimashii dhaawac ay soo gaar haddii ay noqon lahayn dadkii shacabka ay ka ag dhowaa amba ciidankii labadaba?
Walaalow, afar askari oo ciidanka ah iyo shacabaha ku dhintay.
Waa shan marka tirada.
Tobaneeyana way ku dhaawacmeen,
Inta dhaawaca.
ha. Baabuurkii ugu horreeyey naftiya mataqaanaaye Allah u naxariistay raggii fashiliyey oo badbaadiyey oo ciidankii meesha joogay oo ahaa laba nin oo ana waa ku dhinteen oo ciidankii ahaa oo iyagoo rasaastii la dhacay uu ku qarxay.
Oo baabuurtii ka hortagay.
Baabuurkii ugu horreeyey ha. Gudahana laba nin oo kalea ku dhimatay oo ciidana. Meeshii ay soo marayeenna waxaa ku dhintay qof jacab oo darawal bajaaj ah.
Marka maxaa xigay markii labada baabuurba ay qarxeen, maxaa kaloo la sameeyey oo noo sheegi kartaa?
Marka arrimihii ammaanka unbaa la xaqiijiyey, waxaana la sameeyey in mataqaanaaye dhaawacyadii la guro, lasii adkeeyey un difaacii, ammaankiina waa la adkeeyey, wax mushkiladoo kalena magaalada kama jiraan. Weerarkaas sida ay ugu talagaleen uma dhicin, wuu fashilay.
Haye.
Khasaarihiisana wuu yaraa, Ilaahay baa mahad iskale. Waxay doonayeen inay inta meeshaas la dhex fadhiistaan ummadda ku baabi'iyaan, Ilaahay baa iyagana ku halaagay. Hadda nimankaas ku dhintay oo mataqaanaaye naftood hurayaasha oo sharafta lana Ilaahay aakhirana ha u naxariisto. Khasaarihiisuna intaasuu ahaa.
Way.
Khasaare kooban buu ahaa. Khasaarihiisa wuxuu u badnaa guryuu u badnaa, iskuulkii weyn oo Markabley la yidhaahdo. Waxaa Ilaahay mahadiisa iskuulka wuu xirnaa, hortiisa ku qarxay, iskuulka wuu baaba'ay, masaajidka wuu baaba'ay, xaafada meesha ku yaalan sidawas, laakiin dhimasho dhaawac midna ma lahayn.
Oo xerada ka ag dhawaa.
Ilahay baa mahad iska leh.
Oo xerada ka ag dhawaa.
Xerada kaaga dhawaa, ha.
Marka maadaama intaas ay baaba'een, soo dad shacaba ma joogin?
Walaalow, dad shacabaa joogay, ninkaas bajaajlaha ahaa shacabkii ka dhintay. Ilaahay subxaanahu watacaala baa yaa caymiyey.
Dad badan waxay isweydiinayaan, Cornel, waxay isweydiinayaan Shabaab jihaday ka imaadeen waa halkee, maadaama xero ciidan meesha ay tahay, amnigeedana aada loo adkeeyo.
Walaalo, waxaa weeye horta waxay ku yimaadeen jidkan magaalada Baardheere Xamar ka soo aaday ku yimaadeen. Xilliga ay soo galeen xilli ay gaadiidkii iyo shaqaynayeen bay ahayd. Meesha ay ka soo galeen magaalada iyo meeshu qaraxa ka dhacayana tilmaam aan kaa siiye waxaa weeye waa barta control oo uguba horeyso oo laga soo gala magaalada waay. Marka xeradana agagaarkaas bay kaaga dhaweyd.
Waxaa jira warar soo baxay oo sheegaya in ciidamada halkaasi lagu tababaro in loo diyaarinayo in Shabaab ay kala wareegaan Jubbada Dhexe oo ah saldhigga ugu weyn oo halkaasi ay ku leeyihiin. Marka arrintaasi maxaa nagala wadaagi kartaa?
Walaalow, ciidamada wuu iska cadyahay warkooda, waa ciidamo la doonayo in ay mataqaanaaye la diriraan Shabaab weeye. Waa ciidamo, waad og tahay, Shabaab gobolka Jubbada Dhexe oo dhan gacantu ku hayaa, qayb ka mid a Jubbada Hoosena gacantu ku hayaa.
Jira marka Soomaaliyana madaxweynaha in la iska celiya nimankaas waatuu ku dhawaaqay. Marka reer Gedo iyo reer Baardheere iyo reer Jubbalandba meeshaan xere inay ka samaystaan, Daraawiish Jubbalandna ku sameeyaan, ku diyaargaroobaan, kana xoraystaan dhulka ay Shabaabka haystaan baa ciidamadan loo tabciyey.
Markii laga soo tago labadii saarnayd ee Shabaab ka tirsanaa, labada baabuur ee qarxay halkaasi ku dhintay, raggii kale aad sheegaysid xabadaha idinku riday, iyagana maxaa khasaaraha oo gaaray? Waad nala wadaagi kartaa?
Ma lama yaqaano taa iyadaa, cid sheegi karta ma laha. Sababta wax meyd ay ka tageenna lama arag, waana baxsadeen.
Hadda waa sidee xaaladda Baardheere caawa?
Xaaladda Baardheere way degan tahay, ammaankeedana wuu sugan yahay. Ilaahay baa mahad iskale wey. Waa un dhibaatooyinka Soomaaliya ka jiray kamid tahay arrintaa iyada ana. Baardheere ciidamada mataqaanaaye afuurayaasha ah oo halgamayaasha ah oo xoogga dalka Soomaaliya degmada Baardheere ku sugan waan u mahad celinaynaa. Aad bay waxay u sameeyaan dadaal dheeri ah oo ay kaga hortagaan markii ay fashiliyaan, ay fashiliyeen oo koowaad ma aha. Mar walbana qaraxyadooda targetka ma gaaro, waa fashiliyaan mataqaana ciidamada geesayaasha oo xoogga dalka oo kusugan degmada Baardheere.
Kahortaga markii laga tago, marka weerarka dhaco, ma ahan markii ugu horreysay maanta in Shabaab ay Baardheere qaraxyo ku weeraraan. Marka maxaa cashir looga baran lahaa?
Walaalow maxaana horta waad iska garan kartaa, sax waaye, waana cashir laga barto oo waxay markay ku soo maraan waaye aragnimo in laga helo waaye. Arrintaas wallaahi bilaahi Soomaaliya dhan bay su-aashaas u taallaa, guud ahaan bay u taallaa. Waxay kaloo u taallaa ciidamada qalabka sidoo dhan bay u taallaa, khaasatan kuwa xooga dalkoo dagaalka ku jiro, madaxdooda ugu sarreyso ilaa iyo mataqaanaaye kuwa ugu hooseeyo ururada iyo meelaha ugu hooseeya joogo. Wax ku gaar noqonaya Baardheere ma aha arrintaas. Marka hadda anagu dhaliili iyo ka aadi mayno, keliya waxaan un ka fiirinaynaa sida geesinimada iyo taxadarka lahoo wixii col oo soo wajaho ay isaga difaacaan unbaan ka fiirinaynaa. Marka haddana way ku guulaysteen reer Baardheere inay iska difaacaan.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.